Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee marinka Gaza, Daanta Galbeed ee la haysta, Tel Aviv iyo weliba dalka Syria. Waxaynu kaloo eegi doonaa shacabka Carbeed iyo Muslimiintu siday u arkaan xoogaga iska caabinta iyo mustaqbalkooda. Netanyahu oo wixii hortabinta u lahaa gebi ahaanba lagu soo warramayo inuu ku guul daraystay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa isbeddelka dalka Maraykanka ka dhacay. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanaya shaksi aad iyo aad culays ugu leh iyo miisaan siyaasadda Soomaaliyeed, aadna loo yaqaano. Waa 31-ka bisha koowaad sanadka 2025-ka, waa maalin Jamco ah. Waxaan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, jamco wanaagsan iyo jawi degan. Kusoo dhawaada barnaamij.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igugu marti aan uga mahad celinayaa oo qoraallo fara badanna waayahan dambe oo aad u xiisa badan si weyna loo akhristay qoray wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale, oo aad iyo aadaan uga mahad celinaya waktigiisa. Mudane wasiir, waa kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Bal sawir guud naga sii dhawaanaya ahayd markaad muuqaal xiisa badan ka qortay arrimahan, sawir guud naga sii waxa ka socda Falastiin.
Waa mahadsan tahay. Falastiin horta arrinteedu waa dheer tahay oo 70 iyo dhowr sano ayay socotaa, waxayna ku timiday nimanka la yidhaahdo Sahyuuniyada. Nimanka annagu hadda ma dhihi karna Yahuud in la yidhaha sax maaha, Yahuud iskuma raacsana, laakiin nimanka hadda se Zionist la yidhaahdo ama Sahyuuniyada loo yaqaano oo iska dhaadhiciyey inay dhulkaas dhul dad lahayn yahay, ayaguna ay adduunka meel walbo jiraan ka yimaadaan oo meesha ay degaan oo ay dadkii meesha joogana ay qaxiyaan. Oo waxaa jira buug hadda uu Netanyahu qoray 2022-kii ugu oo qoray, My Story uu bixiyey. Buuggaas wuxuu ku qoray inuu qorsheynayo in uu meesha la yidhaha Daanta Galbeedna uu meesha la yidhaha Jordan u qaxiyo, Ghazana inuu u qaxiyo dalka Masar. Buuggiisay ku qorantahay arrintaas. Marka waxay qorsheynayeen in dhulkaas ayagu ay la wareegaan oo dadkan Falastiintana la qaxiyo, sidii 48-kii loo qaxiyey, 76-dii loo qaxiyey, 70 waxaan dhihayaa iyo loo qaxiyey iyo 67-da aan dhaho, 67-dii loo qaxiyey iyo marar kaloo badan. Laakiin qaxa ugu badan waxuu dhacay 48-kii iyo waxa uu dhacay 67-dii. Marka waxay ahayday wax la yaab leh in bulsho dalkeeda inta laga qaxiyo oo dad kale dibadda laga doono, ayagana la yidhaha sooma naqon kartaan, mana deganaa kartaan. Marka dadkii la qaxiyo Lubnaan iyo Urdun iyo Masar iyo Syria iyo waddamada diriskaa jooga ayaa waxaa lagu leeyahay ayaan soo naqon karin oon imaan karin, kuwa joogan waa in la qaxiyaa. Marka laga soo ururiyaa dibadda adduunka oo dhan laga soo aruuriya dad cusub, waxay noqotaa lala yaab leh. Marka sidaasay ku dhalatay qorshuhu. Marka hadda wuxuu ahaa in arrintaas wuxuu jeclaa inuu fuliyo. Marka wuxuu aad u jeclaa Trump inuu yimaado, oo wuxuu buuggiisa sida ku qoran wuxuu leeyahay Trump hadduu soo noqdo, sida Qudusba uu noogu ogolaaday oo Golan Heights meesha la yidhaha, buuraha la yidhaha, noogu ogolaaday inaan anagu leenahay, haddana waxaan u baahnaa lahayn inuu hawsha qaxinta ka qayb qaato. Waana arkaysa hadda Trump inuu dhahayay Gaza dadka jooga in la qaxiyo waayo oo Sinai loo qaxiyo. Marka waa arrin sidaas ku dhisan, laakiin Falastiiniyiintu dad waxa waaye dhisan oo aqoon leh oo dadka Carabta ugu aqoon badan ah, taariikh dheerna leh. Meesha ay joogaanna ay tahay meel ay ka diimihii ay ka wada yimaadeen oo diimaha dhan ku ama Kirishtanka ha naqato ama Muslimka ha naqato, meel ay dadkii oo dhan ay danaynayaan. Marka sidii la moodaya waa noqon weyday. Dagaalkan dambane oo hadda ugu dambeeyana qorshihii laga lahaa waa fuli waayeen, oo ilaa dhowr afar qodob: dadka in la qaxiyo kow, in Xamaas la baabi'iyo labo, iyo in dadka meesha lagu haysto lasoo furto. Saddexdaasaa ugu muhiimsaneed, laakiin midda ugu muhiimsan waxa waaye in la qaxiyo dadkan. Taasina hadda waa suurageli weyday oo saddexdaas qodob ma suuragelin, inkastoo dhulka.
Lala simay oo la baabi'iyey oo ummaddii la baabi'iyo. Hadda 47,000 oo qof in la dilay, boqol iyo dhowr kun in la dhaawacay, 11,000 inay maqan yihiin. Sidaas waay hadda sida oo wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay sheegtay. Marka laguma guuleysan guulihii, laakiin dhulkii ayaa lala simay. Weliba waxaa dheerayd, markii koobahay waxaa la moodaya inay arrintu sahlan tahay oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Jarmal iyo dowlado badanaa si jadbale waxay ku dhaheen ay u taageereen, oo waxay noqotay Israa'iil meel kulli la wada tago oo kulli la wada yidhaahdo waan taageersannahay. Marka runtii laguma guuleysan arrintan. Intaasna weliba kuma eko. Hadda ninka wasiirka maaliyadda iyo rag badan oo dhan, rag dad badan oo kamid ah dowladda ayaaba ku mar walbaba ku hadaaqaya inay rabaan inay Lubnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo Sacuudiga iyo waxaasoo dhanba dhulkooda yihiinoo inta udhexaysa guda Niil ilaa Furaado Ciraaq ku yaal inta udhexaysa inay laga rabo Greater Israa'iil in laga sameeyo, Israa'iisha weyn. Marka tallaabooyinkaas oo dhan ayay hadda ayay qorsheynayaan. Waata hadda Suuriya xataa qayb ka qabsadeen, Lubnaan waa aragtay wax. Marka waxyaabahaasoo dhammaa socda, laakiin runtii sidii la moodayo ma noqon. Guuldarro xoog lahaa ka dhacday, inkastoo dad fara badan la laayay oo Falastiin ah. Israa'iilna waxa waaye sumcad xumaa ka qabatay. Waxay gaartay in dowlado fara badan oo Yurub ah oo ay ku dhiiradaan inay dhahaan Falastiin annagu waa aqoonsannahay. Waxay keentay in maxkamadda caalamiga lasoo xiri tiraa madaxdoodii, in wixii markii hore reer galbeedku waxay u sheegaan Israa'iil unbay maqli jireen, in dhalinyaro fara badan iyo kacdoon fara badan iyo adduunka inuu isbedelay. Marka dhib waa ka dhacay aan caadi ahayn, laakiin Israa'iil guulihii ay rabeen iyo wixii ay raadinayaan ma helin.
Waayahay, waxaynu la soconnaa inay wadaxaajood dadban ay kula jireen ururka Xamaas muddo dheer, hadday aan lahay dalka Masar waa si fiican u taqaanid iyo weliba Khadar, labadaba ay markaa halkaa wadaxaajood si dadbana ay ku wada yeesheen. Ugu dambayntii Netanyahu wuxuu ku khasbanaaday in uu markaa wadaxaajoodka wixii ka soo baxay uu suurtogeliyo, oo haatan wejigii koowaad uu socdo. Sida Xamaas ay u soo bandhigeen maxaabiista markaa eegtid, maxaa kaaga baxay?
Wallahi wax la yaab lahay noqotay runtii, waayo Xamaas waa dad aad u tababaran. Marka waxaa jira koox la yidhaah, waxaa jirta kooxda hooska la yidhaah oo loo tababaray. 2006-dii la sameeyey. Waxaa loo tababaray in ay dadka lasoo qabto ay waardiyeeyaan oo ay ayagu gacanta ku hayaan. Waxay leeyihin rag iyo haween. Marka dad loo tababaray dadka lasoo qabto kaliya oo lasoo qafaasho, Israa'iil laga soo qabsado, dad loo tababaray inay waardiyeeyaan caafimaadkooda iyo daawo hadday u baahan yihiin iyo wax kasta loo sameeyo, aamusan oon la aqoonin oon la maqlin, laakiin tababaran ayaa horta meesha ayaa joogay. Dadka badan waxay isweydiinayaan dhulka saas u baaba'ay, dhaqaala darradu ka dhacday, saas loo burburiyey, dadkaas qurquruxda badan oo hadda ay dhiibayaan see loo helo? Marka sirta meesha ku jirta waxay tahay dadkaas tababaran oo gaar ah oo loo yaqaano kooxda hooska loo yaqaano, la arag lana maqal, ayaa ku shaqa lahayd. Marka waa waxa waaye adduunkana waxay rabeen inay tusaan wixii laga faafiyo aheeday inay ciddii arkaan madaxa jarayaan, inay dadka haweenka kufsanayaan, inaysan taasna sawir ka duwan inay arkaan. Waayo dadkana dad tababaran waaye oo dad soo daalay oo tababaran oo khibrad dheer leh waaye. Marka adduunkana la yaabay, laakiin xogta ku jirta waxa waaye inaysan ahayn dadkaanu dad loo dhiibay, dad caadiya dad looma dhiibin, ee waxaa loo dhiibay dad u tababaran oo qofkaas ay haayaan qiimihiisa og. Waayo halkii qofaa 30 iyo dhowr qof mararka qaar lagu bedelaa. Waxaa dhacday xataa in 1000 qof lagu bedeshaa dhacaysa mararka qaar. Marka qofkaasu qof la dhaqaalaysanayo, la ilaalinayo oo laba dambe laga leeyahay inuusan gacantooda wax ku gaarin, iyo in adduunka la tuso dadkaanu dad xaqudirira inay yihiin, dantooda aysan ahayn dad mooryaan ah ama dad fawdo ah oo wixii gacantooda gala ay yihiin ka sabar.
Caalamku waxyaalaha uu la yaaban yahay waxaa ka mid ah, wasiir, Xamaas dadkay soo bandhigeen muuqaalkooda marka la eego iyo dadka xabsiyada Israa'iiliyiinta muddada dheer ku jiray ay soo daayeen, waa kaafiya kala dheeri baa leeyahay. Labadaas sawir markaa barbar dhigtid, adoo indhaha caalamku waxay arkayaan ku eegaya, waa maxay muuqaalka baxaya?
Horta waxaa kala duwan dee Israa'iil sida ay Falastiinta u aragto iyo waxaa kala duwan sida Falastiin Israa'iil u aragto.
Israa'iil Falastiin waxay u aragtaa inay yihiin, sida dee madaxdoodaba ka dhawaajinaysay, dad aan dad bini aadan heer bini aadan soo gaarin oo ay yihiin dad xayawaanka oo kale ah, laakiin muuqaal bini aadan leh. Sidaas darteed aysan mudnayn in loola dhaqmo sidii dad oo caadi ah loola dhaqmo. Waad aragto, qofka haddii lasoo qabto indhaha inta laga xiro ayaa ayagoo la qaawiyey oo baabuur la saaray oo waad aragtay. Meesha Falastiintu ay aaminsan yihiin in ay Israa'iil waa isdagaashan yihiin, laakiin loo ay u arkaan dad ayaga lamid ah oo ay bini aadanimada ka midaysan yihiin, haba la isdagaashanaadeen. Marka falsafada lagu shaqaynayo ayaa kala duwan. Falsafada Israa'iil waxa waaye waa falsafo ku dhisan in badan oo kamid ah nimanka oo Zionistiha ah ama Towraadka soo xiganaya, dee inay dadkaanu ayba xayawaan yihiin oo kaleeto. Waa kii hadda nin mas-uula lahaa, biyana layaal, biyaha laga xiro, daawaha laga xiro, cuntaha laga xiro, wax kasta laga xiro, korontaha laga xiro. Marka falsafadaa kala duwan ayaa kala duwan. Marka taasina waxa waaye waa midda hadda Israa'iil picturkii ama sawirkii laga haysta meesha ka saartay oo u tustay adduunkii oo dhan inay dad criminal ay yihiin oo dembiilayaal ah. Meesha Xamaas ay soo korortay ama Falastiiniyiinta dad xaq u dirira oo dalkooda u diriraya oo adduunka oo ku qancay maanta ay kusoo qancayaan. Marka waa laba kala duwan oo shaqo isku lahayn, oo waxayna keenayaan falsafadayna ku xiran tahay bini'aadanka noloshiisu sidiisaba. Waxa waaye bini'aadanku waxa uu qaab nololeedkiisu falsafada uu asuga aaminsan ku xiran tahay.
Waayahay, markaynu eegno muuqaaladaas aanu kasoo tagno, dadkaasoo aad iyo aad u kala duwan caalamkuna uu arkayo, gaar ahaan daa'ir fara badan oo Maraykanka, Ingiriiska iyo dunida daafaheeda ku nool, markii aynu kasoo tagno shaarica Carbeed iyo kan Muslimiintu sidee ayay u akrinayaan dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, annagoo og Iiraan laftigeedu inay Israa'iil weerartay markii ugu horreysay oo derbiga aan waagii hore la jebin karin loo haystay? Bal arrintaa ka faallooda laftigeeda.
Horta waa kala saari karnaa oo shucuubta iyo madaxdu shaqo iskuma leh. Madaxda Carbeed ee meesha joogta waa ogtahay oo xilligii Ingiriiska la sameeyey Israa'iil, intaan lagu dhawaaqinaa lasii qorsheeyey. Waxaa jira buug hadda anigu aan akhriyo, Maraykanku ay qoreen, oo ay leeyihiin 200 1700 jajabaan bilownay in meeshaas lagu Yahuudda lagu dadka nimankaas lagu abuuro, la geeyo. Dadku ma oga oo dadku inta badan waxay u haystaan Ingiriisku inuu arrintan bilaabay oo 1917-dii in la bilaabay aaminsan, laakiin saas ma aha. Dowladda Maraykanku 1800 ayay bilaabeen in ay ka sameeya inay usoo diraan dad oo dadka mishinka la yidhaaho diimaha faafiya, oo ay ugu talagaleen Yahuudna in meesha lasoo dejiyo. Waxaasoo dhanna waxaa kasii horreeyay Napoleon ninka la yidhaaho, oo intuu Masar markuu soo weeraray oo Qudus oo qabsaday, Masar oo inta soo weeraray oo ka gudbay Qudus qabsaday. Markaasuu wuxuu u qoray madaxdii adduunka ee culummadii ay lahaayeen nimanka la yidhaha Yahuuddu, ayuu yiri: "Warkaalay halkan imaado oo Qudus imaado, anna aan garab insiiya, idinkuna aan iskaashanno." Oo waxay murug weligood Yurubtu waxay rabtay in caalamka Islaamka wadnihiisa ama bartamaha lagu beero ayay rabeen in lagu beero dowlado ay leeyihiin oo gumaysi ah. Sida hadda korba waa la socotaa, afar dowladood oo meeshaas ku aali jiray oo reer galbeedku lahaayeen ayaa la kacshay, oo Salaaxudiin Ayuubi ninka la yidhaha hadda magacaas qaatay. Midna waxay ku tiila magaalo la yidhaha Raha, oo waxa waaye meesha hadda Lubnaan iyo ku dhow. Mid Darabus iyo Raha iyo meesha Antakiya la yidhaha hadda ku taala Turkiya. Afar dowladooday ahaayeen oo hadda Israa'iil oo kale ah. 200 oo sano qaatay in meesha laga eriyo. Netanyahu bowgiisa waa ku qoray inuu ka cabsanayo wixii ku dhacay, waayo wuxuu yidhi: "Carabtan iyo Muslimiintan 200 oo sano dowlado jiray eryeyna," yidhi. "Marka annaga waxaanba inayna eryaana dhici karto," yidhi, "annaga lafteenu hadda 80 sano aanaba gaarin." Cabsidaas xataa asaga laftiis waa qabiyaa. Marka waxaa waaye weligood saasay ahayd. Marka markii la samaynayey, dowladaha Carabta ee ku hareereysan ayaa boqortooyooyin la geeyey Ingiriisku oo wato, oo waad ogtahay oo dalka Urdun markaasaaba la sameeyey, xoogaa laga soo jaray Sacuudiga iyo xoogaa laga soo jaray dhinaca Falastiin iyo wax laysu keenay, xoogaa Masar laga jaray, wax Ciraaq laga soo jaray. Waaye dalka Urdun lagu sheegaya afar meelaa laga soo jaray. Marka boqoraa la keenay, walaalkiis waxaa la geeyey meesha la yidhaahdo Ciraaq, walaalkiis kale waxaa la geeyey meesha la yidhahdo Suuriya, Masar mid kalaa joogay. Dowladaha ku hareereysan oo dhan boqortooyada Ingiriisku waxay geysay Madax ayadu ay wadato oo loogu talagalay inay ilaaliyaan Israa'iil ayaa la geeyey. Marka Israa'iil ayadoo marka loo sameeyey xayndaabkaas oo la ilaalinayo ayaa lagu dhawaaqa 48-kii. Marka madaxdaasi oo hadda berigaas la geeyey, wiilasha ay dhaleen iyo wiilashii saddexaad ayaa jiil generationkii saddexaad hadda la marayaa. Marka madaxdaasi ilaa hadda waxay ku khasban yihiin, dowladaha ku hareereysan waxay ku khasban yihiin inay Israa'iil ilaaliyaan. Waxay rabta inay sameeyaan waata hadda la isku khasbayo, waxaa la yidhahdo Abraham Accord la yidhaha la leeyahay. Waad aragtay oo hadda Sacuudigaaba ku aba hadda qoorqabad la rabaa in lagu soo qabto, oo hadda waa ka Trump dhahaya Sacuudiga ayaa ka dhiman meesha. Inkastoo Netanyahu buuggiisa uu ku qoray Sacuudigu waa nala shaqeeyaan, laakiin waa isqarinayaan oo Imaaraadka waa igaa ka horreeya. Buuggiisa uu ku qoray buuggan My Story la yidhaha oo hadda 22-ka soo baxay. Marka laakiin ma caddaysan Sacuudigu, marka inay caddaystaan ay rabaan. Marka madaxdu Israa'iil ama waa ku khasban yihiin, waayo markii hore Ingiriiska ku khasbay, haddana Maraykanka ku khasbay. Marka meelna kama aadi karaan ayagu. Waxa weeye waa inay sida Maraykanku rabo oo Israa'iil in la ilaaliyaa inay ka shaqeeyaan. Shucuubtu waa ka duwan tahay. Shucuubtu waxa waaye dulmiga Falastiin way arkaan, way caraysan yihiin, way kasoo horjeedaan, laakiin dhibku wuxuu ka dhacay wixii la dhihi jiray Arab Spring dhacay ayaa lagu jabay oo dhib badan ka dhacay, oo dadkii dhaqdhaqaaqi jirayna waxa waaye waa inta badan wax xabsi galay iyo wax kala cararay iyo wax la dilay iyo waxaasay noqdeen. Marka shucuubta Carabtu waa daalantaha hadda, dagaalana waa ku furan yihiin oo waa kuwan Syria dagaal ku furan yahay oo Yemen ku furan yahay, meelo badan. Marka intii adigu Eeraan la socotay oo garab siinaysay oo ay kamid tahay Yemen nimanka joogo oo la yidhaha Ansaarullah la yidhaha iyo Xisbullah iyo nawaatii, adigu inta loo soo dhex maray ilaa waxa lagu sameeye waad ogtahay oo adigu Maraykanka, Ingiriiska, Maraykanka waxaan ujeedaa reer galbeedka iyo Israa'iil oo wada jira ayaa dee ayaga dhex galay oo waa tii dhibaata ku dhacday. Marka shucuubtu waa iska caraysan tahay, laakiin ilaa iyo hadda madaxa kor uma qaadi karto, waxna ma samayn karto. Israa'iil Eeraanna dibay u guratay, waayo waa wixii ka dhacay Lubnaan ku dhacay, wixii dhacay oo dhan xanuunay ku haayaan. Marka waxaan filayaa, anigu waxaan isleeyahay 200 oo sanay qaataan ku dhahay in laga eriyo afartii dowladood oo meesha ka jiray. Israa'iilna aanu dadka aaminsanaan ahay inay hadday sidaan ku socoto oo aysan ogolaan laba dowladood in la sameeyo ama la wada noolaado, meeshay ku dhammaan doonto ilama wanaagsan lafteeda. Laakiin saasaa loo qaybsan yahay: madax Maraykanku uu haysto oo inay Israa'iil ilaaliso loogu talagalay iyo shucuub caraysan oo laakiin madaxa kor u qaadi karna loo kala baxay.
Waayahay, markaynu eegno shacabka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, wixii ku dhacay waad ogtahay 15-kii bilood lasoo dhaafay. Haddana waxay diideen inay dadkooda iyo dalkooda ka tagaan ayay diideen oo ka haajiraan wax kastoo dhaca. Dadkaanu adkaysigan iyo xadaaradan aadaaytan aad af ku luftoo lahayd waa dad aqoon yahaniina. Maxay kaga duwan yihiin Carabta kale?
Waxay kaga duwan yihiin Carabta kale, meeshan Sham la yidhaha sideedaba waxa waaye ilbaxnimadii waxaa jirtay ilaa waxay ka jirtay ilbaxnimadu muddo hadda 7000 oo sano la yidhaha ayay ka jirtay dhulkan Sham la yidhaha guud ahaan. Waa Ciraaq, waa Syria, waxaasoo dhan Shama laysku yidhaha. Marka Syria iyo Ciraaq iyo Lubnaan iyo Falastiin waa isku mid. Marka ilbaxnimo 7000 oo sano jirtay oo nimankii Soomariyiinta la dhihi jiray iyo Kaldaaniyiintii iyo Ashuuriyiintii iyo wixii ka dambeeyey oo xataa nimanka la yidhaahdo Bershiyaanka, Fariska la yidhaahdo, ilbaxnimadii Gariiga ee jirtay ee Romaankii, xataa Romaankii oo kale, waxa waaye kasoo bilow tii gari ku keen, tii Gariiga, tii Romaanka, kadibna soo wad tii waxaad ku keenaysaa Romaanka laftiisu laba qayboodon ahaayeen oo waad ogtoo 800 oo sana waxaa ka jiray dowlad oo Romaanku leeyahay, Roman oo ka jirtay Istanbul ka jirtay. Markii Roma, tii Roma markay yara daciiftay, 800 oo sano Istanbul ka jirtay dowlad kale oo qaybta Romaanka baryaa la yidhaha. Marka kadibna waa tii Muslimiintu ay joogeen. Marka dhulkaasi dhul wuxuu ahaa kumanaan sano ilbaxnimo ka soo jirtay oo ilbaxnimooyinkii ka jiray Bariga Dhexe oo dhan soo maray oo saas u kala dambeeyey ay dhaxlay. Waa ummada waxaasoo dhan dhaxlay waaye oo ilbaxnimadoodu fog tahay. Marka lagu daro diintan Ibraahimada la yidhaahdo oo ay hadda 4 bilyan qiyaasta ay raacsan yihiin oo Muslimka iyo Kirishtanka iyo Juushka marka laisku daro, meesha ay ka timid waa meeshaas oo waxa waaye waa areada Ciraaq. Waa ogtahay Ibraahim waxa waaye wuxuu ku noolaa Ciraaq iyo wuxuu ku noolaa Masar, waa tegey docsadaalo ku ahay Falastiin. Dhulkaas waa meesha ilbaxnimada adduunyada, xadaarada iyo diimaha iyo kulli ay ka soo baxeen. Marka ummaddan Waa ummad ay ku duugan tahay waa ilbaxnimo, oo si kasta oo laysku dayo in loo marin habaabiyo caqli ahaan ama ayna ka suuragelin. Hadda waxa lagu sameeya waa aragtay, waxa laga filay waxay ahaayeen inay ka cararaan meesha. Marka xadaaradooda, ilbaxnimadooda oo Carabta ay u ilbaxsan yihiin guud ahaan, ilaa waxaan hadda Carabtu afkiyaa noqda, laakiin dadkan dad isku jiro oo ummado isu yimid oo kala duwan waaye oo ilbaxnimo ay isu keentay. Marka waxaan dhihi karnaa Bariga Dhexe meelidii adduunka oo ilbaxnimada ugu hormarta u ahaa, waxaasoo dhan baa isugu tegey. Marka way ilbaxnimo qamiirtay oo heer gaartay oo aan badownimo ku jirin waaye. Marka adkaysigu halkaasoo ka imaana, waana dareensan yihiin in dhulkoodii inta ayaga laga qaxiyo dad dibadda looga keenayo, aaday u dareensan yihiin. Marka Masar baa hadda pressure la saaray in la yidhahdo Sinai waxaan ka dhisaynaa guryo, xataa waxa la isku dayay in la yidhahdo Canada laydin qaxinaa oo laydin geynaa. Waxaasoo dhan waa diideen, waayo way og yihiin oo 48-ka kuu qaxay oo Lubnaan iyo Suuriya iyo Masar iyo Urdun jooga ilaa hadda soo naqala, iyo kuwii ka dambeeyo 67-dii ka qaxay iyo wixii kasii dambeeyo dhan. Marka dadkaanu dad bisil waaye, ma aha dad oo dhulkooda dad u dhimanayo, waa ku dhimanayaan. Haddana waxa waaye maanta waad arkaysa iyo shalay iyo ayagoo qaxaaya oo 350,000 ayaa hadda kusoo noqotay deegaanadoodii.
Waa meeshaan u socday weeye, afkeedaad kala baxday. Haatan waxay dib ugu soo noqonayaan iyagoo kasoo tegaya koonfurtii, kasoo tegaya iyo Rafax, waxay dib ugu soo noqonayaan waqooyigii ahayd meeshii Israa'iiliyiintu ay isbaarada u taalay, ayna lahaayeen buffer zone ayaan ka samaysanaynaa amase Israa'iili ayaanu dejinaynaa, loo deegaameynayaa. Ma ku muuqataa arrintaasu haatan inay tahay riyo dhimatay, maadaama 300,000 ay dib ugu soo noqdeen, islamar ahaantaasna ay ka hortegi karto haddii wejiga labaad oo fashilmo dagaal kale oo hor leh inuu Qaza lagu soo qaado?
Horta waxyaaba badanaa fashilmay. Waxaa ka mid a dadka in la qaxiyo waa fashilantay. Labo, in la jibiyena waa fashilantay. Saddex, waxaa kaloo fashilmay narrativekii laga gudbi jirayne, asaguna waa fashilmay. Marka hadda waxaa la yimid goob adduunku uu ku qasban yahay inuu arrinta Falastiin ka gaaro. Dad waxay leeyihiin Falastiin iyo Israa'iil haysla dadka haysla deganaadaano, ha la wada lahaado meeshaas. Taasna waxa waa Israa'iil waa diidan tahay, dowladii Yahuudiya bisaan u baahannahay, waa in la wada qaxiya ay leeyihiin, haddii kale waa naga badanayanay leeyihiin, markay naga bataanna waxa waaye khalisaan ku jirnaa. Taas waa diidan yihiin. Waxaa kaloo diidan yihiin laba dowladood in la sameeyo. Adduunku marka laba dowladood u badan yahay, laba dowladood in la sameeyo ayaa adduunku u badan yahay, oo maanta Maraykan ayaa diidan iyo wax lamid ah. Maybe waxaa laga yaabaa Jarmalkiyo asaguna, adugu Maraykanaa diidan haddeer wax la hubo. Ma ahina adduunyadu laba dowli rabtaa, waayo meeshaan waa la arkay inaan Falastiin la dhaqaaji karin. Nimankan waxay rabeen oo iska dhaadhiciyeen in Falastiin la qaxiyo, waddan kale la geeyo, kadibna la sii wado. Waa la sii wadayaa oo bahashu de Israa'iil xuduudba male, ayadu xuduuddeedu waa iska furan tahay, meesha awoodeedu geyso ayaa xuduud u ah. Marka taas hadda waxa waye, marka hadda adduunyadu waxay imaan doontaa in xal la helo, waayo qorshihii Netanyahu iyo nimanka la yidhaahdo far right-ka ama dadka adag oo midigta fog la yidhaahdo oo ku fogaaday isla weynanka ee kibirka, oo hadda ninkii iscasilay oo kamid ahaa, ninkii iska casilay oo kamid ahaa wasiirkii oo amniga oo kamid ahaa, arrintoodii ma soconayso, waa la socodsiin waayey. Netanyahu wuxuu waqtiga u dheereynaya waxay ahayd in uu mar walbaba uu wuxuu rajo ka qabay haddii Trump yimaado, Trump hadduu yimaado inuu wax kasta fuli karo. Taasina hadda waa soco weydo. Trump, sida aan ka warqabno, Nobel Prize uu raadin hayaa, Nobel Prize inuu qaatuu rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu inta hadda uu joogo oo nabad iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo, inkastoo arrinta Iiraan muran badan ka jira. Waxa uu ka rabo Netanyahu buuggiisa uu ku qoray oo My Story buugga uu yidhaa uu ku qoray inuu rabo hadduu Trump waxa kaliya ka dhiman inay ahayd inuu u fasaxo inay duqeeyaan Iiraan. Haddana waa dhici kartaa Iiraan in la dhibaateeyo, laakiin Trump meelaha kale oo dhan waxa waaye colaad uma rabiyo, sida aan ka darayno annaga, inkastoo hadallo badan hadda uu keeno oo Greenland iyo waxaas iyo Panama iyo Canada uu ka hadlaayo, laakiin waxay u badan tahay in xal la raadi doono. Xalkana waxaa qayb ka ah Trump oo raba inuu Sacuudiga iyo dowlado badan ay la heshiiyaan. Sacuudiguna wuxuu taagan yahay haddii aan dowladda Falastiin oo dowlad Falastiin la helin ma dhaqaaqi karno. Lama yaqaano, laakiin pressure inta la saaro ma la fuli doonaa?
Haddaba waana kuu sheegay oo xiriirku si kor looma qaado, laakiin si hoose waa u jiraa.
Gabagabadaan ku shaqeynaa, Wasiir Xasan Xundubey, haddii aynu eegno mustaqbalka Xisbullah, waynu aragnay madaxdoodii ugu sarreysay Nasrullah laga dilay iyo raggii kale, Xamaas sidoo kale. Kooxaan iska caabinta mustaqbalkoodu waa mid se u eg, adoo kusoo dhawaanaya gaar ahaan Xamaas?
Wallaahi horta kooxahan waxaan horta fikiraa la yidhaha, fikir intuu jiro, intaba fikir jiro oo dadku fikirkooda ay dareensan yihiin inay dulman yihiin, horta waxa waaye lama jibin. Haddiiba marka hadda dadka wax taxliiliya oo dadka analyska sameeyo, wax faahfaa oo aad maaragtay wax u kala u qaadaa dhiga, waxay leeyihiin mar ayagoo intii ka kulul ay imaan doonaan, waayo laba qodob awgood: waxa ay ka barteen iyo dhallinyarada ku korta waxan oo indhahooda waxan ku arkeen. Labo, waxa ayagu ay ka barteen dagaalka kow. Labo, indha dhallinyarada dhibkan aragtay oo ku indhaqaada dhibaatadan oo iyaduna diyaar u ah inay isdaafacaan. Labo iyo saddex, bulshada caalamka oo indhaheeda kala furtay oo aragtay in meeshan dulmi gaamuray uu ka jiro. Marka waxaa la aaminsan yahay Xamaas iyo kuwa lamidka oo gudaha jooga inay ayagoo intii ka kulul ay soo nan karaan, dibna isu habay karaan. Xisbullahna asaguna waa la mid, laakiin waana ka dabcan si waa uga awood badnaa ayaga. Dee wixii lagu sameeye way ogtahay, waa basaasnimaa lagu dilay iyo xog laga helaa lagu dilay. Ayagana waxaa la aaminsan yahay inay ayaguna inta Israa'iil ayba dhulka haysato oo dhulka Lubnaan ay haysato inay soo noqon karaan. Waxaa kaloo dheer oo cabsi laga qabaa Suuriya, dadka meesha qabsaday waxa ka imaan karana cabsi kala laga qabaa. Marka isu keenoo war waxa waaye waa fikir, fikirne ma jabo sidiisaba, ma jabo fikir, waa gambadaa, fikirku waa gambadaa laakiin ma jabo. Marka adduunyadu inta badan, inkastoo Maraykanka laga baqaya oo dadku inta badan waxma sheegi karaan oo Maraykanka cid walba ka baqaysaa, laakiin dadka wax garta oo wax qaadaadhiga waa dareensan yihiin in Israa'iil ay u sii socoto marba marka ka dambeeya ay u sii socoto jabkeeda, iyo kooxaha la dagaalamayna awooddoodu maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa, ayagana awooddoodu waa sii yaraanaysaa. Waxaad ku dari kartaa macnaha maalinta 7da Oktoobar la yidhaa hadda oo arrinkaanu dhacay, saddexda xarumood, xarunta oo saybariska kuwa la yidhaha ay joogaan saldhigga u ah, xarunta shaybad nimanka la yidhaha oo u qaabishan in la basaasnimada u qaabishan, iyo xarunta ayaguna basaasiinta qaybta militariga, saddexdaba waa la qabsaday maalintaas. Saddexdaba waa la qabsaday. Injineeradii iyo madaxdiyaa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Gaza la geeyey, xogtiyaa laga shubtay. Markii xogta laga shubtay, cid walbaba waxaa loo qeybiyey intay khusaysa. Qaar Xisbullahi khuseeyeen, qaar waxay khuseeyeen Iiraan, qaara xataa Masar iyo khuseeyey, ma aqaano Masar iyo in loo gudbiyo ma hubo, laakiin Iiraan iyo Xisbullah iyo waxaas waa loo gudbiyo. Macnaha xogtii ugu sarreysay ee Israa'iil haysatay oo dhan, ama mid military ama mid nabad sugideed ama midda xataa cyberka ku saabsaneeday, saddexdaba waxa waaye waa la helay. Marka waa dareemi kartaa sida awoodda jabhaduhu ay kor ugu soo kacayso, awoodda Israa'iil oo Maraykanka ku tiirsan iyo Ingiriiska ee reer galbeedkani ay marba marka dambeysa hoos u dhacayso. Marka cabsidaasu aaday u jirtaa. Waana kuu sheegay Netanyahu xataa inuu leeyahay weligan annagu 80 sano ka badan meel ma xukumin. Marka 80kiina hadda waxaa ka dhiman 3-4 sano, inaan sii jiri karna shakiyaa ka jira. Wuxuu ku qoray xataa gogoldhiga buuggiisa ku qoray.
Waxaa daawadayaal xusin mudan Professor Ilan Pappé oo ah markaas Israa'iili historiana inuu yidhi waxay noo muuqata bilowga burburka Sahyuuniyadda ayaa noo muuqda ayuu yidhi, oo aan sii jiri doonin hadalka Wasiir Xasan Xundubey kaasuna xusanaya. Wasiir, gabagabadii iyo gunaanadkii, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo wax badan inuu Israa'iil u suurtageliyey dilalkii la geystay qayb inuu ka ahaa lagu eedaynayo, waxa uu sheegay toddobaad iyo bar ka hor markii uu khudbadiisii gabagabada xilka markuu wareejinayey uu soo qaatay, uu ku soo qaatay inuu yidhi Xamaas wax allaale iyo wixii oga dhintay dagaalka Intii iyo in lamida ayay qorteen. Muuqaalada baxayay uma ekayn Xamaas ayaa leeyahay dad duruufu ka muuqato ama gaajaysan ama la jabshay uma muuqnayn. Niman xoog badan oo labisan oo gawaari cusub xataa qaarkood ay wataan ayaanu arkaynay. Sawirkaas Israa'iiliyiinta laga iibinaya marka ay arkaan muuqaalka Xamaas, maxaad is leedahay fikirkooda uu ka bedeli karaa?
Horta waad og tahay oo Israa'iil waxay ku jirtaa Maraykanka, awoodda Maraykanka. Qofka Israa'iil maanta moogtahay, Israa'iil marka aan leenahay, dee runta marka loo kaco waa uun awood Maraykanka iyo intii la halmaasha ay meesha ku hayaan. Marka sawirkaasi markay soo bandhiga dadka soo dhiibayeen ciidamada diyaarsan iyo dadka siday u diyaarsan yihiin iyo sida shacabku ugu soo baxay oo u taageersan yahay iyo sida ayagu ay isugu toosan yihiin marka la fiiriyo, waa waxa waye waxay direen fariin ah: annagu waana joognaa, mana jibin. Dadka ku hadaaqaya inaan hadhow Xamaas la'aanteeda la xukumi doonaa Gaza ama Xamaasaa laga bixi doonaana inay qancaan inaan meeshan waxaas ka soconin. Marka fariintaasu adduunkana waa gaartay, Maraykanka laftiisana waa gaartay, waayo Maraykanku 15 bilood kadib markuu Netanyahu waxba keeni waayey, waad ogtahay oo ergeygii gaarka ah oo soo dira ninka la yidhaha Trump ayaaba Netanyahu ku qanciyey oo ku khasbay oo ku jiiday inuu qaato, waayo natiijo ma lahu dagaalkaagu. Marka adduunkuna waa ku qancay. Waxay u baahan tahay kaliya hadda jidkii looga gudbi lahaa. Markii hore baashu waxay joogtay Xamaas meesha waxa waaye waa laga eriyaa, mana soo noqonayso, hubkana waa laga qaadayaa, kadibna waxaa xukumi doona meesha xukun aan Xamaas shaqa ku lahayn. Hadda hubna waa laga qaadi waaye, meeshana waa laga eri waaye, mana suuragelayso xukun aysan ayadu qayb ka ahayn meesha inuu ka dhaco. Marka waxay isugu tegaysaa ama xal in la keeno ama dagaalkii oo intii ka xun inuu soo noqdo, wax u dhexeeya ma jiraan.
Applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.